Waa qalad totally miintu. Haddaad gabadha qabiil ugu hiilinaysiin oo Soomaalida uga soo hormaraysiin, gabadha masaakiin waaye, cunug yaroo ilmooleya waaye, meesha way ku wareertay, say xalay u jaraynaysa waa daawanayseen, emotionkeeda waa daawanayseen. Wax u qabta, gacanta ka qabta, dhaqaale u aruuriya, si hoose wax uga aruuriya, 1000,000 dollar isku qora, $100,000 siiya, meel iska fadhiista dhax. Gabar inay TikTok iyo YouTube ka dhex oyda, ka dhex niikada, macna ma keenaydaba. Nolol samaysaa lira, dukaan furo dhah, iska badaa, waxaan kor uga baxa. Canugta yartaa waxaan kama bixi karto, baddan ay dhex gashay waa midda, waa wax ay ku waalanayso. Waxaa kuu soo haray Asaaf, ninka la yidhaahdo Asxaaf. Waxaa weeye waxa uu sameeyey, waxaa weeye cabsiyaa u geyday. Runtaa fiican, cabsiyaa kuu geyday Saxaaf, inaad gabadhaa yartaa dulmisid, inaad akoonkeeda ninkaas waxaa weeye oo daraamada gees ka soo gelisid, cabsiyaa kuu geysay, lafahaagaad ku badbaadsanaysa. Anigu runtaan kuu sheegaa, Saxaaf, lafahaagaad badbaadsanaysa. Walaal qaali, waas ognahay ilma adeerna. Runtaana fiican, dulmiga inaad qayb ka noqotiin oo dadka cabsi gelidiin oo dhallinyarada niyad jabisiin, kuwiina miidiyaha fadhiyaa sabab u ah. Kuwo badan oo Daarood iyo Hawiye iyo Dirbalaho niikinayaan arkay. Wax uu yahay male candho waa loo yeelyeelay, ummaddaana u yeelyeeshay. Bal waxaa lagaa dhegaysanayaa maxay tahay? Waxaa nagu jira dad badan oo miidiyahan jooga oo annagu aan magac u yeelnay, oo annagu aan macno u samaynay, oo maalin iyo leyl ruufyaannimo, jaajuusnimo, fisqi, sino, khaniisnimo, dullinnimo halkaan la fadhiyaa jira, oo adinku aan markhaati ka tihiin, aadnan ka hadli karin. Dad dulmiga iskugu hiliyaa tihiin, xaqana aan u hili karin, bareerahana aan cadday karin. Runtaa laidiin sheegaya, adeer qaali, runtaa laidiin sheegaya. Candho ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan buu ku hayaa. Runtaa fiican, qabiiluusan u naxayn. Habargidir kuwa ugu niikinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa sacadka ah oo dad u xiga, nin siyaasiya iyo naag siyaasiyada iyo qof magac leh uusan ka dhaansan ma jirto, uusan nolosha ku cariirin ma jirto, uusan dacwad iyo kays iyo qurun iyo balaayo uusan ku maleegin ma jirto. Iska dhaaf Daarood kale, iska dhaaf Hawiye kale, sacadka kuwa ah bal soo raadiya, miidiya soo baara. Waxaa maanta lagu caaya Sacad yaa u keen? Blue megab yaa noo keen? Liban Shuruq kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Xaaf kii shala lahaa Al-Shabaab waa yuu ahaa? Waryaada, runtaa laidiin sheegaya, wallahi usan kanu qabiil aqoon, bilaahusan qabiil aqoon, waa jirjiroole sida maska isku gadiya, maska sidiisii wuu isku gagadinaya. Adduunkana waxaa weeye faataalnimo iyo qiyaali laguma noolaado. Dhallinyaradaanna waxaa looga faa'iidaystay dadkaa iska dalaabay. Waxa weeye waddan feecan oo maanta u doodi kara aan lahayn, waxa weeye miidiya aan wax badan ka faa'iidsanayn weeye. Qofkani qof been iyo qiyaali iyo qashin iyo kadaba wareeg ku shaqaysana weye waqti dheer, daruufaha iyo xaaladahana looga faa'iidaystay. Ma garanaysaa? Daruufaha iyo waayahana looga waa loo yeelyeelay, daruufaha iyo waayahana u yeelyeelay. Raganimo uu leeyahay iyo garasho uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay, wallahi usan miidiya ku joogin oo bilaahi usan ku joogin. Runtaa laidiin sheegayaa. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, dhalinyarada Ilaahay baa risqa bixiya, hasbahdilinina, hasbahdilinina. Qofkan waxa uu yahay waa aragtiin. Qof 18 jir gabar aan ka xishoonayn, hooyo Soomaaliyeed aan ka xishoonayn, waxaani waa dumar, waa berimageyda aan garanayn, ee awood isbido weeye. Xaqiiqaduna waa soo baxaysaa, maalin maalmaha ka mida way imaanaysaa. Haddana shaqa laga haystaa, dacwooyinaa ku furan, annagaa ku furnay, halka uu joogaan loogu tegayaa, xabsi isagoo ku jirana waa la arkayaa. Niyo waxaa la rabaa marka inaad isku meel usoo jeesatiin. Kuwa qabiilka lagu beer laxawsanayo ee beenta ah, berri inku imaan doontaa. Wax ninkaan u wado, wax ninkaan u wado, berri inku imaan doontaa, berri adinka inku imaan doontaa. Gabar yaroo 18 jirana annagu kama raadinayno libin. Gabadhaa yartaana waxaan leeyahay, waxaa weeye adeer, wixii kugu dhicilaa waa kugu dhaceen. Waxa weye waa lagaa oysiiyey, waa aragnaa. Waxaa weye tolkaana waa walaaceen, waa isku kaa tuurtuureen, qoloba qolay kugu tubaraacday. Waa u jeedaa. Xalay waxay tidhi, waxaan dhexda u galay tiri waraabayaal, dad bilaa naxariisaan dhexda u galay tiri. Fiiri, dad bilaa naxariisa baan dhexda u galay tiri. Hadalkaas waa hadal macno dheer, hadal macno dheer wo inaad fahmi kartidaa la rabaa. Dhexda waxaan u galay tiri, balaayaan dhexda ka istaagay tiri, dhexda mishinaa la geliyey gabadha yartaa. Marka waxaa laydka rabaa gabadha yartaa ha loo kaco, Qaab Soomaaliya lagu kici karaa, qaab qabiilaysanaad ugu kici kartiin. Waa gabar Soomaaliyeed, dhib badanaa loo geystay, waa la dulmiyey. Nin aabahee waxa weye niman iyagu dhali karaa dhibaateeyey, dhali karaa oo cunugteedii ay tahay ay noqon karto ayaa dhibaateeyey. Waxaa la rabaa marka gabadha yartaa ha la garab istaago, qaab kale ha loo caawiyo, niyadda ha loo dhiso, meel ha la geeyo, waxaana ka nasa ha la yidhaahdo. Waa waasheen miidiyahan, waxaan kama bixi karaan, iyo daraamadan iyo foostooyinkan gabdho iyo carruur kama bixi karaan. Waxaan kuwan kaleeto, kuwan kale usoo laabanaya, kuwo badan waxaan arkayay mooda makula waaweyn, ninkaano waryaada fulinimada iska dhaafa, runta ka hadla. Ilaahay baa waxa cuni lahaydeen qoray, dad baa inku xiran. Fulinimada iska daaya, bahluuliyin bahluulinta dhasha niikinaya ay dhalay lahayn wey. Gabadhiisu aysa guur lahayn. Midgaan hadduu jiro waa midgaan candho, waa midgaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan, midgaan dhalay nasabiyad aan lahayn. Dadka miidiyahan jooga, dad badanoo waxaa jira ummaddan Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, sawir qaldan ka gudbiya, sawir qaldan. Nin waa isqaban kartiin, wax waad ka gudbi kartaa, laakiin dadka haldoorkooda, qofka dhaqdhaqaaqaya, qofkii aa istiraahdo bulshada waxba u noqon karaa, dad ku maqanaa jira oo jaajuuseena oo dowladaha ay joogaan iyo waddamada ay joogaan u shaqeeya oo lasoo adeegsado. Mid la yidhaahdo hebel cowboy kow ka yahay, hebel cowboygaas kow ka yahay. Kaas weliba waa jaajuus aan mushaar qaadan, waa jaajuus uqdad qaba, uqdad qabiila qabaa. Fahm, uqdad qabiil ayuu qabaa. Soomaaliya beriguu joogay wuxuu tabanayay ayuu dadka Soomaaliyeed oo dhan magacooda ugu ciyaaraya. Iyo aamina hebel cowboygaas dadka ku sirmaan ka mid ahaa aniga kow. Dadka Soomaaliyeed Maraykanka uu degaya waa aragteen. Dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalida ka gudbiya sawirada qaldan every fucking day, waana big jaajuus. Jaajuusnimadiisuna midow lacag ku qaata xitaa maahan, waa mid uu ciil u qabo dadkan la yidhaahdo qabiilada waaweyn la yidhaahdo, mataqaanaa, Hawiyaha iyo Daaroodka, iyo ciil u qaba, cuqdad raagto u qabaa. Dad badanoo marka waxaa jira cuqdada noocaasa qaba, magacii Soomaaliyeed u dulminaya. Cuqdadahaas ay qabaan ay wadankii markay kasoo tageen dhibaatooyinka ay dareemeen dad ka ninkan candhaana kow ka yahay. Ninkaanu candhow markuu waddanka joogay wuxuu ahaa nin xoogaa la xanto. Markaan waddankii imid, dadkii isdhex galnay, reerihii aan arkay, ninkani nin la xanto u ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan dacayad igama ahan. Nin la xanto oo hoos loo xanto oo la yidhaahdo odaga aabbihii lama garanayo ayuu ahaa. Sidaa darteed ciil buu qabaa. Ciilkiisa markuu qurbaha tegay awood wuxuu ka raadinayaa marka media. Qofka isqabtaan fiiri, hebel boon yaxar, intaadan ay dhihin wax ma maqasha tuug, intaada tuug dhihin tuug ku dhahaa. Fiiri, wax kale kama bilaabo, wax kale kama bilaabo. U fiirso dhalinyaradan Hawiye markuu la caytamayo, kuwaa kaleeto dheeraase kale iyo magacyo kale ugu yeeraa. Kuwan Hawiye u fiirso markuu la kaftay, because waa la is yaqaan, ilma adeerna waa inta istaqaano. Intaan lagu dhihin wacal, intaan lagu dhihin beelada ka timid lama yaqaano, adan iyo haalad ka timid iyo Raagaceelle Sacadna ma dego, Hawiyena ma dego, maxaan ka wadaa, Habargidirna ma degto, uu kaala hormaraya. Marka waxaa la rabaa meelo badan in wax laga fiirsho. Waxaa weeye dadka aad daawanaysiin iyo dadka aad daba kacaysiin iyo dadka aad wax uga daysanaysiinna ka fiirsada. Waxaan leeyahay kuwa uu gumaysto oo mataqaanaa YouTubeyada iyo Facebookyadii uu ku gumaystay u bahdilan, war ha isbahdilinina. War dad sharci yaqaana la tashada. War lawyeray leeyihiin miidiyuhu, ma garanaysaa? Lawyeray leeyihiin. Waxyaalahan cyberbullyingka iyo blackmailingka iyo lawyero ka shaqeeya internationalaha jira, qabsada lawyeradaas. Adduunku maanta hal tuulow noqday. Aniga ila hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wargeysyada ugu waaweyn caalamka baa i soo raadiyey markaan Xamar imid, iga warsanayay macnee dhibaatooyinka ka jira meeshii, mataqaanaa, dowladdan Trump sidii dadka usoo qaaday, qaabka laygu keenay iga weydiinaya. Wayna soo socda warbixinada iga duubeen, waa arki doontiin, waana daawo doontiin. Adduunku hal tuulow noqday. Meelay teleefonkayga ka soo heleen maaqaan. Fiiri, waa ninkayga iska socdo, iska buraanburaya, teleefonkaygay soo wacayaanaan ku. Adduunku marka hal tuulo wa.
Waxyaalaha ninkan uu suubinaya, dadka aqoonta u leh wadamada uu jooga ha u gudbiyaan dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaha yariiriiska uu ka oynaya, ka oysiinayo, ha dacwoodaan. Waxaan miidiya aan ka qayliyeysiin wax dhaamaa jira. Miidiya hooyaday gaala iga dhalay waxaa kiiskawaalkaa joojiya. Waxaan dhaartan aa ka dhex dhaaranaysiin kuwiinan TikToka ka dhex qayla dhaaminaya, dhaardhaar iyo ma shaqayso. Adduunka sharcigaa lagu kala baxaa, sharci baa lagu kala baxaa, sharci baa wax lagu qabtaa. Qofkani waxaa weeye markaad aragtay arrimaha noocan oo kaleeta, khayla TikTok uma baahno, khayla TikTok uma baahne, qaab sharciya loo baahanya in wax loo wajaho. Ma dhihi karo gabadha akoonkeeda anaa jabsaday. Qaababkii uu hadli jiroo hore ma u hadli karaa hadda? Ma u hadli karo. Anaa jabsada ma dhihi karo, anaa haysta ma dhihi karo. Waa ogyahay, waa dembi. Qof ma dhihi karta akoonkiisa anaa jabsaday, ma dhihi karta anaa hakaray, waa crime. Marka waxaa la rabaa dadkan, waxaan u sheegayaa mar walba xaqiiqada: niikada badan joojiya, niikada badan ee aad TikToka ka dhex wadiin joojiya. Anigu cid aan Majeerteen aanan garanaynin, cid kale aanan garanaynin, weji aan ka leeyahay cid iyo qabiil iyo qolo gooniya ma jirto. Laakiin muhiimaddu inaan qof asaqunaasa anoo heli kara gabar yar oo Soomaaliyeed oo miskiin ah inaan caawiyo oo garab istaago, kalab kalab dhalay inaan qabiil ugu niikiyaaho ima siinayo damiirkaygu. Berri bay ugu imaanaysaa. Dabinka aad maantay qof ku fiirsataa berri buu adiga kugu imaanaya. Qofkaanuna qabiil ma yaqaano, habargidirnimo ma yaqaano. Waxa weeye kuwa dad u xiga ayuu waxaanoo kaloo fuustaa ku riixay. Fuustada ka weyn qaniis in lagu keenaa maxay? Dhilaa hooyadiin dhashay. Fuustada ka weyn qabiil in qaniis lagugu soo riixa maxaa waaye oo sugaysa? Qaniis dhan oo iska socdo maluugaa lagu keena, markaasay weli goograda waxa weye riyaha alihin lamaya. Aniga wax aan ka qaata iila imaada, waxaan qaato iila imaada. Maalintaa ayadaa haddaan idin garab maro ee dhalaanaa, laakiin tan waa in ka diida adeer jile waa ciil qabnaa maya weligaaba dee. Ilmaha yara saqiirka adeer dhaafa. Oo haddaad wax maqlaydiin, qofka waxaa qabiil lagu taageeraa ama qabiil lagu raacaa marka uu tala kaa maqlayo, marka uu wax kaa dhegaysanayo, marka uu walaal kuu arko. Yaa wax kaa qoraya? War hana ceebayn. Ma awooddaa inaad dhahdid? Ma awooddaa inaad tahay war magaceenna ha ceebeynayniyow, naga daa waxaan kalaan dheeray? Ma awooddaa? Ma samayn kartid. Qabiilaa marka ku niikine ma awoodid. Waa ujeedaa waxaan inay ceeb yihiin, waa aragtaa waxaan inay fadeexad ka socoto. Yaa weeye gabdhuhu Habargidir meel kastay joogaan, kuwa Sacad meel kastay joogaan. Ma gabdhihii hadda kana u abuuriye? Ma gabdhihii harta inaad kana u abuurtid? Hadday maanta Sumay Qurux baxdo ama Nashaad baxdo ama Sihaam Tahliil baxda ee Boosaaso tagto ama ay Garowa tagto ee dharka laga siibo ee la yidhahdo waa inta la xirxirto meel lagu xirxirto la yidhaahdo waa gabar Habargidira, macnaha ma jarteen ma u niikinayaanay kula taa kan kaleetee mataqaan noocaa ula dhaqma. Horyaada, runtaa laidiin sheegayaa niyo, runtaa laidiin sheegayaa. Waxaan gabadha walaashaa u qaadminna gabar kale looma qaado. Shubaydii ina dhasho wasi. Gabar walaashaa waxaan u qaadmin gabar kale looma qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye waa wadaljabiin, madaxii annaga korkiisa noo saaran yihiin. Raggana waa isgogoostaan, waxbay isku riixaan, waxbay kala goostaan. Gabdhaha laga fogaado. Saxaaf waxaan leeyahay, wax badanaan qarinayay, wax badanaan qarinayay. Waxa weeye mataqaan waa imaan doonaa, wax badanaan sheegi doonaa. Waagii websiteyada iyo mataqaanaa websiteyada fake-ga ay badnaayeen, ma arki jirtay dad ku soo qora "Meeshaan ku dhufo, waxaad la yaabtaad arki doontaa" ee saad ugu dhufanaysa ugu dhufo sagxad aa ku tegayda? Ma arki jirtay website linki lagu soo diro "Meeshaan ku dhufo, waxaad arki doontaa hebel oo heblaayo waxaas ku sameeyey"? Saad u daba joogtay, u daba joogtay, u daba joogtay, meel cilaama ku tegi jirtay? Waa kabti wax ku dhex jira iyo wax oo badanuu noo hayo iyo wax badanoo soo wadaanba jirinba. Maxaan kaa qornaa walaal qaali? Wax allaale waxaad haydeen horaaba noogu sheegteen, baraankii noogu sheegte, waxa weeye wax kale noogu sheegte. Wixii markay dhammaadeen marka hadda waxaad noo sheegaysiin qaabkaad YouTube-ka ay kugu dhiibtay, qaabkaad mataqaan kula haysateen, qaabka waxaasu macno ma keenayan. Dad wada ceeshaa tihiin, dad wada ceeshay oo wada noolayaa tihiin. Gabadha yartaa naga xalli saaf, gabadha yartaa xalli.
Nin realitygan kuu sheegaya, waxa aad noo soo wadi, waxaad noo sheegayda macno ma noo samaynayaan annaga. Gabadha yar.